Maraykanka ayaa markii ugu horreysay shaaciyey sababta uu u diiday codsiyo dhowr ah oo uga yimid dowladda federaalka, kuwaas oo la xiriira howlgallada dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Maraykanka ayaa fuliyay duqeymo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, balse weeraradaas ayaa inta badan la fuliyaa marka bartilmaameedku uu huban yahay oo 100% yahay. Taliska Maraykanka waxa uu sheegay in marar badan uu ku gacan seeray weeraradaas marka shaki uu ku jiro. Waxaa sidoo kale weerarada la xaqiijiyaa ansixintooda Aqalka Cad, taas oo qaadata waqti badan, keeni karta mararka qaar in bartilmaameedka uu baxsado. Taliska ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Africom ayaa sheegay in dowladda federaalka ay ka diideen codsiyo weerar oo ay fulinayaan diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ee droniska marar badan. Sababtana waxay ku sheegeen khasaaraha dadka rayidkaa darteed. Sarkaal sare oo ka tirsan Africom ayaa warbaahinta NBC u sheegay in codsiyo kaga yimid dowladda federaalka ee la xiriira weerarada ay fuliyaan diyaaradaha droniska ay u baahan yihiin xaqiijinta bartilmaameedka iyo waxyeelada soo gaari karta dadka rayidka ah. Codsiyo badan oo noogu yimid dowladda federaalka iyo saraakiisheeda waxaan u diidnay hubanti la-aanta goobta la beegsanayo, ayuu yidhi sargaalkan oo ku sugan saldhigga Baledogle ee Shabeellada Hoose. Waxa uu intaasi sii raaciyey: "Hal weerar oo si qaldan u dhaca ayaa guuldarro inoogu filan annaga iyo bahwadaagteenna. Hal weerar oo si saxa u dhaca ayaa sidoo kale guul inoogu filan." Arrintan ayaa ku soo aadaysaa xilli ay Africom dhowaan khiratay in duqeymaha ay ka fuliyaan Soomaaliya qaarkood ay waxyeelo ka soo gaartay dad rayid ah, iyaga oo shaaciyay inay heshay xogta laba warbixinood oo dhaawac rayid ah uu ka dhashay bilihii Sebteembar 23-keedii 2022 iyo 1-dii Oktoobar ee 2022 ee sanadkii hore. Talisku waxa uu sii wadi doonaa ilaalinta badqabka rayidka, waxa uuna sameyn doonaa dib u eegis iyo qiimeyn warbixin kasta oo ku saabsan waxyeelada shacabka, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay Africom. Tan iyo markii ay bilowdeen howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab, waxay diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ay kordhiyeen weerarada ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya, kuwaas oo badi lagu beegsado xubnaha iyo saraakiil sarsare oo Al-Shabaab ka tirsan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.